Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Maanta oo taariikhdu tahay 5-ta Juun 2024, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu digniin u dirayaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo caadaystay inay uga hadlaan arrimaha doorashooyinka si siyaasadaysan oo baalmarsan qawaaniinta iyo shuruucda doorashooyinka, taas oo faragelin ku ah shaqada iyo madax bannaanida Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaanu si gaara digniin ugu diraynaa wasiirada iyo madaxda xisbiga Kulmiye oo muddooyinkii u dambeeyey olole siyaasadeed ka dhigtay howlaha Komishanka Doorashooyinka Qaranku gacanta uu ku hayo. Maadaama oo la galay wakhti doorasho oo xasaasiya, waxaanu dhammaan daneeyaasha doorashooyinka ku wargelinaynaa in loo hoggaansamo shuruucda doorashooyinka lana dhowro madax bannaanida Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Haddaba cid kasta oo ku kacda arrimo baalmarsan xeerarka doorashooyinka, komishinku wuxuu ka qaadi doonaa tallaabo sharci oo ku habboon.